Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah wcala aalihi wasaxbihi man ihtadaa bihadi ila yowmi addiin. Allahuma wafiqna lima tuxib watardaa min alaqwaali walafcaal aldaahirati walbaatina. Waxaa darsigeenu saaka uu ka bilaabmayaa suuratu Alfalaq. Waxaynu soo icraabnay suuratu Annaas. Suuratu Alfalaq sida inoo muuqata aayaadkeedu waa shan aayadood ayay ka kooban tahay. Kelimaadkeedana culimmadu waxay ku tilmaameen inay yihiin 20 kelima, 20 kelmadood, wa 74 xarfan, iyo 74 xaraf ayay ka kooban tahay. Suuraddan loo yaqaano Suuratu Lfalaq, sida ka muuqata macaanideedana aada ku garanaysaan, waxay noo tilmaamaysaa alxathu cala alictisaami billahi min ashuruur. Alxathu cala alictisaami billaah, in la isku dhiiri gelinayo in Ilaahay la cuskado, in Ilaahay la tala saarto subxaanah. Waxaana Ilaahay laga cuskanayaa shar kasta iyo dhibaato kasta oo dhacaysa inuu addoonku Ilaahay ka hoos galo. Waayo Ilaahay marka hore waxau inoogu tilmaamay shay kasta oo shar leh in sharkiisa Ilaahay uu kaa badbaadiyey inaad Ilaahay weydiisato subxaanah. Si gaarana Ilaahay waxa uu tilmaamay habeenka, welibana habeenku marka uu madoobaado inaad sharkiisa Ilaahay ka magan gasho. Waxaana culimmadu yidhaahdaan alleylu akhfaa lilweyl, habeenku isaga ayaa u qarin badan weylka iyo dhibaatooyinka, oo cid kasta oo shar iyo dhibaato u socotaa inta badan habeenkii bay qadhaabsataa, oo sharka iyo dhibaatada iyo xumaanta ay u soo tafaxaydataa. Waxaa kaloo Ilaahay si gaara looga magangelayaa min shari asawaaxir allatii yanfuthna fi lcuqad, dadka sixirka iyo dhibaataynta yaqaana ee cuqadka iyo waxyaalaha la gungunto wax ku tufaa, kuwaana Ilaahay baa si gaara looga magangelayaa. Wuxuu Ilaahay suuradda ku khatimay in Ilaahay laga magan galo xasadka. Qofka xaasidka ah xasadkiisa marka uu muujiyo, xasadku waxa uu ku kalifaya ee uu u sheegayana uu qofkaasi doono inuu fuliyo. Waxaana xaasidka ugu filan dhibaato iyo shar, waxaanu awood u lahayn oo awood Ilaahay ah ayaa uu isku dayayaa inuu hor istaago. Markaa sharka Ilaahay laga magan gelaya ka ugu sii daran ee aayadda lagu khatay waa maxay? Wa min shari xaasidin idaa xasad. Suuraddani dee suuradda hore munaasabay la leedahay. Suuradda hore Suuratulikhlaas towxiid bay ka warramaysaa. Suuraddan dambe ee Suuratulfalaqna waxay ka warramaysaa maa yustacaadu minhu billaahi subxaanah, wixii Ilaahay laga magangelayey ayay ka warramaysaa. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Qul acuudu birabbi alfalaq. Qul ficlu amrin mabniyun cala asukuuni, mabniyun cala asukuuni liannahu saxiixu laakhir, wa faaciluhu damiiru mustatirun wujuuban taqdiiruhu anta. Acuudu ficlu mudaaricu marfuucu litajarudihi can innaasi waljaazim wacalaamatu rafcihi damat daahiraة cala aakhirihi liannahu saxiixu laakhir. Birabbi albaau xarfu jarin mabniyu cala alkasri. Rabbi ismu majruuru bilbaai wacalaamatu jarihi kasraة daahiraة cala aakhirihi. Waljaaru walmajruuru mutacalliqaani biacuudu ayaa lagu xidhaya. Rabbi mudaaf, alfalaqi mudaafun ilayhi majruuru wacalaamatu jarihi kasraة daahiraة cala aakhirihi. Min shari maa khalaqa, min xarfu jarin mabniyu cala sukuun, shari ismu majruuru bimin wacalaamatu jarihi kasraة daahiraة cala aakhirihi. Waljaaru walmajruuru mutacalliqaani biacuudu, acuudu horaa lagu xidhaya. Maa ismu mawsuulu bimacna aladii fii maxali jarin mudaafun ilayhi.
Waxaynu horey u soo marnay ismiga mawsuul muxuu qeybsamayey nas iyo mushtarak. Maadani maxay ku jirtay qeybta mushtaraga ah? Maa markaa waxaa maa waa ismu mawsuulin mabniyun cala asukuuni bimacna aladii fii maxali jarin mudaafun ilayhi, oo shari baa mudaafa, maaduna waa mudaafun ilayhi, maxalka ay taallo. Khalaqa ficlu maadin mabniyun cala alfatxi laa maxala lahu min alicraab wafaaciluhu damiiru mustatirun jawaaza taqdiiruhu huwa, walmafcuulu maxduufun taqdiiruhu khalaqahu wa huwa alcaa'id, waljumlatu min alficli waa khalaqa, waalfaacili waa huwa, mafcuulkuna waa maxduuf. Silatu lmawsuuli laa maxala laha min alicraab. Ismiga mawsuul laa yatimu macnaahu ila bisilatin wa caa'idin. Caa'idkuna waa damiirka fii maxali nasbika yalle ee maxduufka ah. Markay culimmadu inoo fasirayaan, Allah khayra siiya, maxay yidhaahdaan? Min shari maa khalaqahu, min shari maa ay min shari aladii kii sharkiisaan Ilaahay ka magangelaya, khalaqahu uu abuuray Rabbi. Khalaqahu hadaa la soo qadaraya waa fii maxali nasbin mafcuulun bihi, waana caa'idkii ismiga mawsuul. Wa min shari gaasiqin idaa waqaba. Alwaawu xarfu cadfin mabniyun cala alfatx, min waa xarfu jarin mabniyun cala asukuun, shari ismun majruurun wa calaamatu jarihi kasratun daahiratu cala aakhirih. Shari mudaaf, gaasiqin mudaafun ilayhi majruurun wa calaamatu jarihi kasratun daahiratu cala aakhirih. Idaafadaasina waa idaafatun macnawiya, la soco, idaafatune macnawiya, lafdiye ma aha, saakaynu qaadanayn. Idaa waqaba, idaa waa darfun lima yastaqbilu min azamaan mutacalliqun biacuudu. Darafka waa inay cidi ku camal fasho. Mutacalliqa waxaa laga wadaa darafkan waxaa ku camalfalaya acuududa horaa ku camalfalaysa. Marka maxaad odhan? Idaa waa darfun lima yastaqbilu min azamaan, zaman soo socda ayuu noqonaya. Idaa goortii baan Ilaahay ka magangelayaa waqaba uu madoobaado. Marka idaadu waa maxay? Mustaqbal bay faa'iideynaysaa, waxaana ku camalfalaya ficilka hore, acuudu baa ku camalfalaya. Waqaba waa ficlu maadin mabniyun cala alfatxi wa faaciluhu damiirun mustatirun jawaasan taqdiiruhu huwa. Damiirkana waxaa loo celinayaa ghaasiqa loo celinaya. Wa min shari nafaathaati fi lcuqadi. Alwaawu xarfu cadfin mabniyun cala alfatx, min waa xarfu jarin, shari waa ismun majruurun bimin wa calaamatu jarihi kasra, shari mudaaf, annafaathaati mudaafun ilayhi majruurun wa calaamatu jarihi kasratun daahiratu cala aakhirih. Fii xarfu jarin mabniyun cala asukuun, alcuqadi ismun majruurun bifi wacalaamatu jarihi kasratun daahiratu cala aakhirih. Waljaaru wa min shari gaasiqin, min shari jaariga majruurka acuudu hore ku xidh, wa min shari sharidaana waxaad ku xidhaysaa acuudu. Fi lcuqadi waljaaru walmajruuru mutacalliqaani binafaathaat, nafaathaatkaa lagu xidhaya. Oo macnuhu muxuu noqon? Wa min shari nafaathaati, kuwa wax tuftufa sharkoodan Ilaahayoo kaa magangelaya. Min shari maxaynu ku xidhnay markaa? Acuudu. Fi lcuqadi maxaynu ku xidhaynaa? Nafaathaat. Maxaynu odhan? Fi lcuqadi ku tufaa ee guntimaha ku tufa. Markaa nafaathaadka ku xidh fi lcuqad jaare majruurka. Wa min shari xaasidin idaa xasada. Alwaawu xarfu cadfin mabniyun cala alfatx, min waa xarfu jarin mabniyun cala sukuun, shari ismun majruurun bimin wacalaamatu jarihi kasratun daahiratu cala aakhirih. Shari mudaaf, xaasidin mudaafun ilayhi majruurun wacalaamatu jarihi kasra. Idaa xasada, idaaduna tii hore un bay la nooc tahay. Idaa waa darfun lima yastaqbilu min azamaan waaye mutacalliqun biacuudu. Xasada waa ficlu maadin mabniyun cala alfatx wa faaciluhu damiiru mustatirun jawaasan taqdiiru huwa. Huwa faacilkana waxaad u celin xaasidka waaye. Halkaa maxaynu haynaa? Icraabkii ifraadiga ahaa.
Hadihi asuura ishtamalat calaa khamsi jumalin, ithnataani minhaa laa maxala lahuma min alicraab. Suuraddan waxaa ku jira shan jumlo. Shantaa jumlo laba jumladood oo ka mid ihi maxalka icraab kuma lah, saddexda soo hadhayna maxalka icraab ku maxal bay icraabka ku leeyihin. Shanta jumlo horta aynu isla xadayno marka hore. Jumlatu qul waa ficil iyo faacil, iyo jumlatu acuudu, iyo jumlatu khalaqa, iyo jumlatu waqaba, iyo jumlatu xasada. Halkaa maxaynu ku haynaa? Shan jumlaynu haynaa. Shantaa jumlo laba jumlo oo ka midi maxal icraab kuma laha. Jumlada ugu horeysa maxalka icraabka ku lahayn waa tee? Aljumlatu alibtidaa'iya, jumlada qul laa maxala laha min alicraab. Jumlada labaad ee aan maxalka icraabka ku lahayna waa tee? Jumlada silada dhacday, soo maa? Khalaqa. Waayo maadaasi waa mawsuula. Maadaa mawsuulada ah khalaqa jumlada ficliyada ah ayaa silatulmawsuul u dhacaysa, caa'idkiina de waa maxduuf, taasina laa maxala laha min alicraab. Waayo jumlada saddexda jumlo ee soo hadhay waa jumlada waqaba iyo jumlada acuudu iyo jumlada xasada. Saddexdaa jumlena maxal bay icraabka ku leeyihin. Acuudu jumladaasi waa fii maxalli nasbin, waana maquulu lqowl. Jumlada waqaba iyo jumlada xasada labadaasi waa mudaafun ilayh, idaada ayaa loo idaafaynayaa, waa fii maxalli jarin mudaafun ilayhi bay labadaa jumlo ay yaalaan. Marka waqaba waljumlatu alficliyatu fii maxalli jarin mudaafun ilayhi, idaadaa loo idaafeynaya. Wa jumlatu xasada waa jumlatun ficliyatun fii maxalli jarin mudaafun ilayhi oo idaadaa loo idaafeynaya. Waayo waa shan jumlo oo laba ka midihi aanay maxalka icraabka ku lahayn, saddexda soo hadhayna ay maxalka icraabka ku leeyihiin. Jaariya majruurka suuradda inoogu sugan birabbi, jaariya majruurka acuudu baad ku xidhay, min sharina acuudu baad ku xidhay, wa min shari acuudu baad ku xidhay, wa min sharida dambena acuudu baad ku xidhay. Fi lcuqadi waxaad ku xidhaysaa nafaathaat, min sharida dambena waxaad ku xidhaysaa acuudu. Labada idaa waxaa ku camalfalaya acuudu horaa ku camalfalaysa, idaa waqaba iyo idaa xasada. Fi lcuqadi jaariya majruurkaana waxaa lagu xidhayaa maxay? Annafaathaat ayaa lagu xidhayaa. Halkaa aynu ku dayno. Allah subxaanahu wa tacala aclam. Subxaanaka allahuma wabixamdiga, ashhadu an laa ilaaha ilaa anta, astaqfiruka waatuubu ilayh.